Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xog kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Waxaynu faalayn doonaa maanta buugga la idhaahdo Getting Things Done. Buugga waxaa soo saaray qoraa David Allen. David Allen inta badan wuxuu ka waramaa waxyaabaha la xidhiidha shaqada, sida warwarka la iskaga joojiyo iyo sida uu qofku shaqooyinka uu haysto u qabsan lahaa, waxyaabaha ka hor istaagsan ee warwarka iyo walbahaarku ugu horeeyana si iskaga joojin lahaa qofku. Qoragu waa la taliye iyo nin inta badan arrimaha noocaasa wax ka qora. Wuxuu hore u qoray buwaag kala duwan. Buwaagta uu qoray waxaa kamid ah buugga la yidhahdo Ready for Anything oo uu qoray 2003dii. Waxaa kaloo soo saaray buugga la yidhaahdo Do Your Work All the Work, isna buugga noocaasa oo kaga warramaya shaqada la wada qabto.
The Bluetooth device is ready to pair.
Buuggan maanta inoo qalan aynu falanqayn doono waxaa la yidhahdaa Getting Things Done.
The Bluetooth device is connected successfully.
Qoraagu wuxuu qoray labadii kun iyo kowdii. Wuxuu kaga warramayaa qofku siduu iskaga joojin lahaa waxyaabaha u diidan inuu shaqo qabsado ama hawl uu leeyahay qabso. Marka qoraagu wuxuu leeyahay hawshaada wado, hawshaada qabso adigoo iska joojinaya waxyaabaha kuu diidan, hadday yihiin warwar, hadday yihiin walbahaar iyo haddii ay yihiin mashquulkaaba.
The radio mode. The Bluetooth device is ready to the radio mode. The Bluetooth device is ready to pair.
Qoraagu marka koowaad wuxuu tilmaamaya, uu isku dayayaa bal inuu tilmaamo. Wuxuu leeyahay warwarka iyo walbahaarka iyo niyad jabka waa waxyaabo nolosha la socda, lama cirib tiri karo. Waa waxyaabo qofku ka dhigay inuuna qof dhammaystiran ahayn ee qofkaasi wax ka dhiman yihiin. Qoraagu markaa wuxuu isku dayayaa bal ma jiraan qorshe markaa lagula tacaali karo oo qofku iskaga yarayn karo warwarka iyo waxyaabaha qofka u diidan inuu shaqo ama hawl qabto. Qoraagu wuxuu leeyahay laba qodob baa ugu muhiimsan waxyaabaha uu qofku arrintaas ka joojin karo. Qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu qorshe yeesho, qorshe u degsan inuu leeyahay. Haddii qofku leeyahay qof qorshe u degsan, waxaa dhacaysa markaa inuu shayada si fudud u qabsado, warwarka iyo walbahaarkuna inta badan ay u iman waayaan. Lambar laba, xisaabtan. Naftaada la xisaabtan oo waqtigaa joogto, wixii kusoo dhaafay, waxa soo socda iyo waxyaabaha doonaysa inaad qabsatid, naftaada kala xisaabtan ayuu qoraagu leeyahay. Labada qodob marka laga yimaado, qoraagu wuxuu isku dayayaa markaa inuu ku idhaahdo fikruna ku jirin ee keliyaata markaa waxaad u bedeshaa inaad isku daydo shaygii ficil u bedesho ood gacanta ka qabato ama shayga aad dhex gasho. Qoraagu markaa wuxuu leeyahay tallaabooyinka raac si aad markaa fikirka uga gudubto oo aad u gasho ficilka ama shaqadii aad qabatid. Lambar kow, qofku waxaa looga baahan yahay markuu shaqo qabanayo inuu waxa uu doonayo marka koowaad uu caddeeyo. Inaad tiraahdo waxa ay shayga nooca iyo noocaasa qabsanaya oo aad caddaysato. Lambar laba, qofka waxaa looga baahan yahay inuu sawir ka haysto waxa uu doonayo inuu qabto. Markuu ka fikiro inuu sawir maskaxeed ka haysto shayguu doonayo inuu qabto. Haddii kale waxaa dhacaysa shayga qofka inuu ku khalkhalo ama hawsha dhexdoo kaga hadho, waqti badanna uu ka lumo. Lambar saddex, qoraagu wuxuu leeyahay waxaa isku daydaa markaa inaad shayga habayso oo say u kala horeeyaan, sida waqtiga u kala yihiin inaad kala habayso shaygood organize garayso, yani qaabka markaa adig ku macquula aad u habayso. Lambarka u dambeeya qoraagu waxuu leeyahay shayga isku daya inaad guda gasho oo shaygii bilowdo, toosna markaa halka aad ka bilowdo. Waxaa ku xiga markaa inaad shaygii ka falceliso oo balaad baarbadho tiraahdo maxaa iga qaldanay, maxaan saxay, halkee wax socdeen, sidee wax u jiraan, inaad markaa taasina isweydiiso iyadna waa muhiim. Qoraagu marka intaa laga yimaado wuxuu leeyahay markaad shaygii fulinaysid eed fulinta u timaado, laba qodob baa muhiima. Labada qodob eeg. Qodob koowaad waxa weeyaan inaad eegto shaygaas sidee baad u kantarooleysaa, sidee baad u xakameynaysaa, qaab noocee baad adigu u xakameynaysaa shaygaa. Xakamuhu ma adigu kugu tiirsan yahay mise qof kale ku tiirsan yahay? Waa muhiim inaad markaa taa isweydiiso. Lambar laba, inaad dhinacyo kala duwan aad ka eegtid oo aad tidhaahdid dhinacan buu noqon karaa, maahe makan kalu noqon karaa, maahe haddaan anigu fulaya maxaa dhacaya, bilaa kaa noqda. Inaad markaa perspective noqoto, yani dhinacyo kala duwan markaa shaygii aad ka eegtid adoo kalba ka baaraandegayo oo markaa baaraandeg u samaynaya. Labada qodobna waxay kaa caawinaya shaygaa doonaysa inaad fulisid sidii aad markaa u fulin lahayd ama u gudagoli lahayd shaygaa markaa u waxayn lahayd. Qoraal markaa wuxuu isku dayay inuu kusoo koobo noocyada waxyaabaha qofku diiradda saarayo si uu iskaga ilaaliyo walbahaarka, si uu iskaga ilaaliyo inay shaqadu ka dayacanto, si uu iskaga ilaaliyo in mashquul badan uu galo oo waxba ku qabsanayn. Dadkeena inta badan waxaa dilay qofku inuu mashquul galo, mashquulkaas in laga yaabo qofku inuu hawl badan ku qabsan waayo, wax badanna markaa qofka ay kaga qabiyoobaan, hawl uu qabays lahaana markaa qabya ay ka noqoto ama ka dhantaalanto.
Qoraagu wuxuu leeyahay dhowr qodob oo muhiima diiradda saar mar kasta oo diiradda ku hay. Lambar 1, waxaad diiradda ku haysaa inaad nolosha qaabkaad u noolanayso iyo qaabka noloshaadu tahay inaad active garayso ama reform ku samayso ama musaalax waxa loo yaqaan inaad ku samayso, noloshaadii aad bedeli karto. Isku day marka. Lambar 2, waxaad isku daydaa inaad ku samayso iyadana mataqaanaa diiradda aad saartid hiraaladaada fogfog. Hiraallo fogfog baad leedahay, waxaad u jeedaa inaad mustaqbalka wax badan qabsato, waxyaabaha aad rabta inaad qabsato. Markaa isku day inaad iyagana hiraalkaa fog aad diiradda saartid oo aad xoogga saartid iyagana. Qoraag waxaa kaloo leeyahay diiradda saar si warwarkii walbahaarku kaga yaraadaan. Hawshan aad qabsato waxaa ka mid a mashruucyada kuu soo socda, shaydaa doonaysa inaad qabsatay, mashruucyada toddobaadkan ka dambe, bisha dambe, kuwaa doonaysa inaad qabsato, kuwaana xoogga saaro iyagana. Isku day markaa inaad sida ugu qurux badan aad u qorshaysid. Qodobka kale ku xiga waxaa kamid qoraagu leeyahay waxyaabaha kuu degsanaya qorshayaashaada ah inaad iyagana markaa dib u update garaysid ama dib u eegtid, iyagana isku day. Qodobka ugu dambeeya qoraagu wuxuu leeyahay shaqo soo socota sidaad u habeyn lahayd iyadana qorshaha ku darso, hawshaana gudagal. Buugga si guud waxaad moodaa waxyaabaha aan tilmaamay in kasoo warramay inuu markaa taataabanayo oo kolba sidii mataqaanay markaa shay ugu boodayo. Waxaa muhiim, buugga maxaynu ka qaadan karnaa? Buugga waxaynu ka qaadan karnaa si howlaha aynu qabanayno aanayna uga qabyoobin, mashquul badan aynaanu gelin. Waxaa muhiima oo muhiima inaynu qorshaysano waxaynu qabanayno, inagoo iska ilaalinayna werwarka iyo walbahaarka. Buuggu diiradda wuxuu saarayaa qofku siduu iskaga ilaalin lahaa warkii walbahaarka iyo waxyaabaha keenaya markaa qofka u keenaya. Si guud buuggu waa intaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu calaykum.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageed oo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.